Tatazawaj calaya waidaa tasawajta fatalliqnii. Ma bannaan tahay inaan ku dhaho sawjkayga ama ninkayga ha ila guursanin, haddaad ila guursatana ifur, aniga ifur? Sidaa ma bannaan tahay? Ay tiri.
Su-aashu si kale haddii loo dhigo waxa weeye, islaanta gabadha la guursanayo ninkeeda shardi ma uga dhigi kartaa hayla guursanin? Shardigaa ma dhigan kartaa? Jawaabtu waxa weeye, culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin shardigaasi saxba ma ah, oo Imaamu Shaafici iyo a'immo la mida. Qaarna waxay leeyihiin may, shardigaasi waa asixi karaa in la oofiyo, hadduu ninku galana waa inuu shardigaa ilaaliyo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii nebiga fii saxiixi Albukhaari, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xuquuq mid la oofiyo la ilaaliyo waxaa ugu mudan midda aad dumarka xubinkooda taranka ku xalaashateen oo lagugu oggolaaday oo aad ku guursatay, shardi la ilaaliya kaasaa ugu muhiimsan. Marka waxay leeyihiin shardigani waxna ma xalaalaynin, waxna ma xaaraamaynin. Ninku inuu guur labaad sameeyo farad ma aha, laasimna ma aha, waa shay bannaan, waa shay sunna ah uu dayn karo, samaynna karayo. Hadduu marka shardi kula galo inuusan samaynaynin oo la guursanaynin, shardigaasi waa socon karaa buu leeyahy Imaam Axmed iyo culimo la mid ah. Haddii uu shardigaa ku galo oo uu sidaa ku guursado, isagaa xadhig qoorta la galay, waa inuu ilaaliyo. Marka hadduu ilaalin waayo, maxaa gabadha u furan? Waxaa u furan laba mid: inay u sabirto oo shardiga hadduu jabiyey ee gurigeeda ilaashato, isaga sabirto, u dulqaadato, waana sida fiican. Haddii ay u sabri weydo, xaq bay markaa u leedahay inay furitaan dalbato ama inay isfasaqdo, xaq bay u leedahay. Xataa hadduu diiday inuu furo, markaa xaq buu leedahay inay fasaqdo, inay isfasaqdo. Sababtuna waxa weeyaan shardigii lagu guursaday baa looga baxay. Haddii looga baxayna, iyaduna waxay leedahay inay go'aan qaadato, inay sabirto guriga ilaashatana way ka fiican tahay. Sidaana waa madhabka Imaam Axmed iyo khayrkii ay qabaan, wallahu aclam.